Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Ma isku aragtay aroortii markii aad soo toosto ama ma ku aragtay cunahaaga markii aad cadaysanayso xuub yar yar ama wax yar yar oo cadcad oo ka imaanaya cunahaaga? Haddaba, topigeena maanta halka ayuu ku saabsan yahay. Aynu ku bilowno, waa maxay dhagaxaanta quumanka? Quumanku waxa uu ka mid yahay meelaha jirka dhagaxaantu ay ku samaysmaan sida kelyaha iyo xameetida oo kale. Quumanku waa qanjir Eebbe ku abuuray cunaha, wuxuuna ugu talagalay in ay ka qayb qaataan difaaca jirka, waxayna la dagaalamaan wixii caabuq keeni kara oo jirka afka ka soo gala. Quumanku waxay sidii shabaqa oo kale siriq u dhigaan jeermiska sida bakteeriyada iyo fayrusyada kala duwan. Waana sababta ay dadka badanaa uga sheegtaan caabuqa quumanka ama uu ugu soo laalaabto xanuunkooda markii jeermiskii jirka laga difaaci lahaa uu ka xoog badiyo quumanka. Dhagaxaanta quumanka waa wax cadcad ama huruud camal ah oo adag oo dadka qaar tufaan ama marka ay xaakoonayaan amaba ay cadaysanayaan, gaar ahaan subaxa hore. Waana wax aad u ur badan oo dadka badanaa ka walwaliyo haddii aysan aqoon u lahayn. Dhagaxaantu waxay ku yimaadaan dhowr shay oo isku tagtay kuwaasoo kala ah: jeermis, dheecaanka qumanka, unugyada difaaca jirka oo gaboobay ama dhintay. Intaas markii ay isku tagaan waxay noqdaan wax adag oo kuusan oo duleelka qumanka gala. Waxaana caafimaad ahaan dhagaxaantan loo yaqaanaa tonsil stones. Waxay dhagaxaantu ku badan yihiin dadka qumankooda difaac joogto ah ku jiraan ama caabuqa uu ku soo noqnoqdo. Badanaa dhagaxaantu waa kuwo lagu burburin kara gacanta ee ma ahan wax aad u adag, waxayna ka jilicsan yihiin dhagaxaanta ku samaysma kelyaha iyo xameetida. Haddaba maxaa lagu garan karaa dhagaxaanta qumanka? Badanaa wax calaamado ah ma lahan dhagaxaantu, khaas ahaan markii ay yaryar yihiin. Laakiin markii dhowr xabo ay samaysmaan ama kuwo waaweyn ay noqdaan, waxay keenayaan calaamadahan. Calaamadda koowaad, neefsasho ur badan waa calaamadda ugu horreeya ee uu dareemo qofka dhagaxaantan leh. Sidoo kale calaamadda labaad waa cuno xanuun. Waxaa laga dareemi karaa meelaha cunaha ay uga dheggan yihiin dhagaxaanta, khaasatan markii uu caabuq jiro. 3, wasakh caddaan ah. Waa waxyaabaha lagu arko markii qumanka la fiiriyo. Marmarka qaar qofka wuxuu tufi karaa dhagaxaanta iyadoo aan dhagaxaan loo jeedin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in dhakhtarka uu kuu diro sawir raajo ah ama kombuyuutar si loo arko dhagaxaanta. Qodobka afaraad, xanuun xagga liqidda ah. Inkastoo ay ku xiran tahay meesha uu dhagaxa kaga jiro cunaha, laakiin dadka qaar waxay dareemaan xanuun marka ay cunnada adag liqayaan, marmarka qaarna waxyaabaha dareeraha marka ay cabayaan. Qodobka shanaad waa dhaga xanuun. Haddii dhagaxa quunka uu kaaga samaysmo meesha uu maro neerfaha dhegta dareenka u sida ee quunka u dhow, wuxuu keeni karaa dhaga xanuun zaa'id ah. Markii dhegtaada la fiiriyana waxba dhib ah laguma arko. Qodobka lixaad, qumanka oo barara. Dhagaxaanta haddii ay badan yihiin waxay sababi karaan in uu quunka ku bararo. Haddaba sidee loo daaweeyaa dhagaxaanta quumanka? Daawadu waxay ku xiran tahay tirada dhagaxaanta iyo cabbirkooda iyo astaamaha uu dareemayo qofka. Haddii uusan qofka wax astaan ah uusan lahayn, khaasatan astaamahan aan soo sheegay, wax daawo ah uma baahna.
Waa inuu nadaafadda afkiisa ku dadaalaa isagoo adeegsanaya geedka rumayga, kaasoo ka faa'iido badan burushka, maadaama dhuuxa geedka cadayga uu jeermis dile yahay. Haddii qofka uu ku hayo xanuun ama barar, dhagaxaantana ay yihiin kuwo muuqdo, waa la iska soo saari karaa iyadoo guriga la joogo. Waxaana wanaagsan in uu qofka ku luqluqdo biyo qandac ah oo cusbo leh ama biyo qandac oo liin dhanaan lagu daray balse aan lagu darin sokor. Tani way ku saacidaysaa qumanku in uu dhagaxaanta iska soo saaro uuna u soo saaro dibadda. Waxayna ka hortagaysaa jeermiska ku dul abuurmi lahaa qanjirka quunka. In uu qofka qaato daawo qalajiye ah. Wuxuu qofka qaadan karaa daawo antibiyootig ah. Tani waxay dilaysaa jeermiska, caabuqana way yareynaysaa, laakiin dhagaxa baabi'in mayso. Sidaa darteed waa in luqluqashada biyaha diiran oo cusbo leh iyo liin dhanaan lala isticmaalaa. Xalka ugu dambeeya ee dhagaxaanta waa qalliin, khaasatan haddii ay dhagaxaantu waaweyn yihiin. Markaana waa in la saaraa qumanka oo idil. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen toobigeenna maanta, kaasoo ku saabsanaa qumanka caabuqa ku dhaca ama infakshanka ama dhagaxaanta ku samaysma, taasoo dad badan ay wax fudud u maleeyaan. Maxaa yeelay waa arrin aad u badan in dadka ay isku arkaan waxyaalaha cadcadka ah oo markii saas gacanta lagu dhaho burburaya, haddana aad u urka badan. Gaar ahaan qofka wuxuu isku arki karaa waqtiga uu cadaysanayo xilliga hore ee aroortii ama subaxii. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad fahanteen waxa uu yahay iyo astaamaha lagu garto iyo qaabka aad u daaweyn karto adigoo gurigaaga joogo. Waxa ugu muhiimsan waa in qofka uu luqluqashadiisa ku luqluqdaa biyo cusbo leh. Biyaha waa inay ahaadaan marka hore biyo qandac ah, uuna ku daro cusbo iyo liin dhanaan. Haddii uu qofka intaas sameeyo, waxaa kaloo wanaagsan in uu burushka ku cadaysto. Waxaa ka fiican ama ka wanaagsan cadayga caadiga inuu ku cadaysto, maadaama cadayga caadiga uu yahay jeermis dile. Sidoo kale qofka waxaa u wanaagsan in uu qaato daawooyin qalajiye ah, antibiyootiga sida amoxicillinka oo kale inuu qofka qaato, maxaa yeelay waxay ka saacidaysaa in ay jeermiska ama caabuqa dilo, wayna ka yareysaa, laakiin ma baabi'inayso dhagaxaanta. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarta una share gareysa asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.